Billahi min ashaytaan rajiim. Shir guddoonka iyo mudanayaasha, saxaafadda iyo shaqaalaha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada iyo horumarinteeda, waxay ku horumarayso iyo waxa ay ku daciifi kartaa hadday yimaadaan. Marka horeysa horta Ilaahay nabadgelyanu haysana inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa saaka meelna xabadal ka dhici masaay, intaa aynu haysanno Ilahay inoo siyaadiyo. Waana sunnaha bini aadamka in wuxuun ag taagnaadaan. Subaxii alla soo gooyo hawl baa taagan, laakiin saaka subaxan saakaa dhibaato jirto oo xabadeed oo dhiig daadanaya ma jirto, laakiin nabadgelyada iyo sidii loogu horumarin lahaa iyo waxyaalaha waxyeelaya baynu ka wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Shalayna dooda way ku jirtaa. Marka u horeysa anigu waxaan qabaa nabadgelyada dhibaato waxa wax yeeli kara inay saxaafadda tahay. Saxaafadda labaan u kala qaadaya iyo miidiyaha waxa ka baxa wax shuqul kuma liino, ma qaban karno. Dibadaha ay joogaan oo baraha bulshada ay yaacayaanoo innaka way naga warroon yihiinoo nabadgelyada meel saaka laga wado wax kale kaga hadlayaan iyagu oo qabaa'ilaysan weliba. Midna waxaa weeye meesha nabadgelyada laga qabanayo, iyadoo nabadgelyadii aan nabad iyo colaad midna laga keenin ayaa dalka gudihiisa wax lagaga hadlay. Haddii meel xukuumaddu wax ka dhaceen ay aado oo cid u wakiilato oo waxa weeye halkii ku salaysay madaxweyne ku-xigeenka iyo lamid ay u wakiilato, muhiimku waxaa weeye feedback ka soo noqdaa wax laga sheegi karaa. Laakiin haddii golayaasha qaranka iyo wixii la mida iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyadoo hawshii gacanta lagu haya ay wax kaga hadlaan, waxay noqonaysaa inaynu ka qayb qaadanayna aynu nabadgelyada jirta la'allu gardabadeed guguban cabiyu. Haddii meeshiiba ay xukuumaddii ku maqan tahay oo hawsheedii ay wadato, maxay macnaha TV-ga laga daba diraa? Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in arrintaa la calaqadaynaya noqonaysaa. Anugu waxaan qabaa marka u horeysa waxaan baraha bulshada ka hadlay inaku dibadaha jooga wax kama qaban karnee, haddaynu mudanayaasha nahay iyo haddaynu dadka mas-uuliyiinta nahay, ma marka u horeysa meesha nabadda gacanta lagu hayo lagu jiro aan nabadeeda sii xoojinno oo yaynan tafaqudin. Tafaqudku waxbuu keenayaa. Waxaa la tafaqudaa marka qaranka wax lagu soo celiyo ee hawsha xukuumaddu gudan weydo ama ay tahay weynu qaban weynay ayaa la ayaa loo xisaaraya hawsha marka hore laga gacan bidixiyey oo lahayd oo dhexeeda golaha guurtida ka maqnaa meesha oo xukuumaddu ay diiday oo lahayd. Markaasaa mari inoo fudud yahay, marinku macquul noqonaya. Laakiin arrintaa waxaa leeyahay ka hor dhicin mar hadday xukuumad ku maqantay taa galbeedka arrintaa ee xukuumadda iyo waftideeda kaga baxaya. Waxaan u sujadiya labada beelood. Waxaan u malaya gobolka Sanaag iyo Boorama inay dagaalami karin. Waa dad walaala, waa dad isku degaan, waa dad Somaliland. Dadka maanta dhibaatada koowaad kala haysataa waa dadka wada degan. Hadday xukuumad tahay iyo hadday isimadooda tahay iyo hadday boqorradooda tahayna, dadkaas baa xukuma waxa ka soo baxa. Hadday dadkaa colaad ka soo baxdo oo colaad idiga soo baxdo, qarankana way saamaynaysaa, qabiilkiina way saamaynaysaa. Waxa keliya ay gudhig u tahayna waa degaankiina. Aakhirka nabadun baa laga gaadhaya halkaas, aakhirka nabadun baa ka dhacda. Waxaan odhan lahaa anigu dadka degaankaa jooga ee maanta xabaddu haddaad damisaanna way damaysaa ay oo aad tala la timaadaan. Haddaad ummadda aad dami weydaan idinkoo arrintaa hormuud ka noqotaanna, cid joojin kartaa ma jirta ay. Hawsha gumucdeedu idinkeeda haysataa ay. Iyaga waxaan u soo jeedin lahaa hadday isme yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday dhalinyarada yihiin iyo hadday haweenka yihiin, colaad waxbay tari mayso. Rag badan baa colaad hadday wax tarayso caana ka lisi lahaa, dhimasho baa laga qaadaa iyo dhaawac. Waxaan leeyahay dadka idiin yimaada islaamka wixii idiin soo gurmada maqla, xukuumaddiinana maqla baan odhanaya iyaga. Galbeedka intaasaan kaga baxaya. Waxyaalaha waxyeelaya marka caasimadda la joogo nabadgelyo darrada, maadooriyaha halka ku qoran, maadooriyaha ku qoran. Hadalkayga aniga alahoo weli kama bixin aane ninka mudanihi hadalka hay daayo. Hadduu isagu markiis hadlayana hadlo. Nabadgelyada arrimaha magaala madaxda ah halkan muqaadaraad baa ku qoran iyo tahriibayaal in badanna waa laga hadla. Dadka tahriibayaasha iyo muqaadaraadka waxaa samaynaya waxay u badan yihiin dad aynana shuqul lagu Itoobiya naga yimi. Dadka gidaarada fadhiya ee xabagta cabaya qaar baa kaba ka baashaysanaa waa dad ajnabiya oo dalkan yimid weeye, ee dadkeenna waa ku yaryihiin ay. In badanna goluhu uu ka hadlay, goluhu wuxuu ka hadlan waxaa fiican in wax laga qabto. Xukuumad bay u taallaa.
Waxaan oran lahaa xukuumadda in badan babaandooriyaha laga hadlay iyo waxa wada iyo taariibayaasha iyo sida isbaalooyinka loo dhaafay. Anigu waxaan arkay iyadoo lacag laga qaadanayo dadka taariibayaasha, kantarool lacag lagaga qaad. Waxaa jira wadooyin gaar oo ay maraan baa jira. Magaalo madaxda ma maraan, magaalooyinka way ka leexdaan. Wadooyinka laamiyada waxay kaga dhacaan meel cidlaa nahooyinku, iyagoo 20 20 dadka u wada. Halka ay marayaan tuulooyinka isbaaladooda lacag bay siiyaan, birqaad baa laga qaada. Qaarna waxaa leeyahay sii lugooyo, xagga kala taga. Arrintaas arrin qarin bay doonaysaa xukuumaddan. In badan baa loo sheegay. Waxaan leenahay dadka soo golootiga waxa laga qabto, maandooriyahana iyagaa wada, nabadgelyadana iyagaa dib u keeni kara. Waa marka caasimadda laga hadlayo. Waxyaalaha caasimadda nabadgelyada ku keenaya waxaa weeye, maalin dhowta nin maayan waxaa ka tagay xilka kula degaan bay u taallaa, 17 xubnood bay u taallaa oo golaha deegaanka ah. Dhammaan madax dhaqameedadii iyo qabiiladii waxay ka wada hadlayaan golihii deegaanka. Nabadgelyadana xumay keenaysaa oo weliba ay la taagan yihiin annagoo reer hebela, waxay la taagan yihiin annagoo reer hebela. War ma 17-ka nin baa u taallaa ninkay dooranayaan iyo cidda ay keenayaan? Ila codkii reerku maanta dhici maaye, cod 17 nin baa dhacaya, ciddii ay doontaan ayaa keenaya. Ilaa madaxweynihii baa lala hadlaya. Arrimaha gudaha, mudan guddoomiye, waa ku jirtaa nabadgelyo darradu. Taa waxaan kaga baxaya miidiyaha. Waxaan uga socdaa miidiyaha. Intaa un baan sheegay, nabadgelyo darrada waxaa ka qayb qaadanaya miidiyaha. Waxaan leeyahay miidiyaha waxa la fadhiyaan ka daayi, tan qudheediyaa ka dhicina. Markaan u soo gudbo gobollada bariga, mudane guddoomiye, midha xagga Ceerigaab iyo Laascaanood waxaa la isleeyahay waxba kama taagnee, arrintii xumed baa ka taagan gobollada bariga. Nabadgelyo darrada xumada waxaa keenaya dadka shacabka kala qabsadaan. Wixii labada dagaal markuu dhacay laba maamul kala qabsadeen ee dagaalku kala qabsadeen, maxaabiis jeelkana ku jira, jeelka Laascaanoodna ku jira weeye. Laakiin waxaa taagan usbuucyadan iyo intii ka horreysayba oo nabadgelyo darrada wax u keenaya dad shacaba oo la kala qabsanayo iyagii gaadiidkoodiiba. Horeyna way u dhacday, halkaana way ka dhacday, halkana way ka dhacday. Gobolka Togdheer baa ugu dambeeyey, gaadhi iyo saddex nin baa lagu qabsaday. War Cimraan gaadhigii shalay baa la wareejiyey, saddexdii nin waa la hayaa. Deegaanka qudhis nabadgelyadaas waxbay ku keenaysaa arrinta qudhis, arrintaa raggaa la qabsaday waxbay ku keenaysaa. La'allu wixii maamulka haystay, wixii qabiilka haystaa waa kala labo. Inkastoo way hadal uu socdo oo aan kuwaana ugu baaqayna wixii aan dagaal lagu qabsanay miyiga lagu kala qabsanay in la sii daayo Lascaanood jooga, kuwa halkan haysana aan leenahay war iska sii daaya dadka masaakiinta ee dadka dhex maraya raashinka iyo xoolaha wada oo aan baaq u soo jeedinayno. Waxaan mudama guddoomiye aan u malaynaya inay nabadgelyaradii ay wax ka keenaysa intaan maxaabiista loo gudbine. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa, raggaas waa 11 nin marka xagga iyo xagga ba la isku daro intii dagaal dhammaaday weeye. Waa saddex iyo saddex iyo saddex iyo laba wey, waa 11-kaa nin. Saddexdaa nimanka Dhulbaanta laga qabsaday ugu dambeeyey shalay, maalin afraad ee Cimraan lagu qabsaday ee gaadhigina shalay la sii daayey nimankii la hayo. War Cimraan waxaan odhan lahaa guda guddoomiye arrintaa wax ka qabanayo intaynu ka qaban karno. La'allu dalka gudihiisa gobollada waxa weeye haddaan xabadi dhac ahayn oo dadkii la doonaya inay socdaan oo maxaabiistii hore marikeedii la raaco oo maamulada ka wada hadlaan, haddii la huriyo colaad kaloo beelaha dhexdooda ah, dee dagaal baa imaanaya. Inta uusan inagu imaan ama arrintaasi dhibaato kale aynagu keenin, taana waxaan odhan lahaa midooda guddoomiye waxa laga qabto oo si deg dega arrintaa wax looga qabto. Waxaa ugu maqaalaa Laascanood inay ninkii haystaa uu yidhi wax allaala wixii xabad aan lagu qabso waa sii dayna. Odayaal baa u tegey, warka waa la kala hadaa. Odayaal baa u tegey, wuxuu ku yidhi wixii aan maxaabiistii dagaalkahay waa sii daynaya. Innakana waxaan qabaa wixii aan maxaabiistii dagaalka ahayn ee sidii boholoo kale lagu kala qabsaday, tan maanta ah saddex ninna ka horreeyey gaadhiga Lascaanood lagu qabsaday, intaa in laga howlgalay xagga iyo xaggaba, xaggana waa laga hawl jiraaye, innakuna aan ka howlgalno. Wasaaradda arrimaha gudaha faraynaa, madaxweynahan u sheegana, waxaanu leenahay haddii aad doonaysaan maxaabiistii hore iyo isu socodkii iyo dadku inay yimaadaan, ilaa 11-ka nina warmaqabtada lagu kala qabsanaya, beeluhu kala qabsanayaan. Weliba beel baa hadda taqay haysata, waxaa laga qabtaa waa leenahay. Weliba nabadgelyo xumay keenaysayo. Waxaa leeyahay Burco dhexdeeda ayaa laba beelood oo Burco dhexdeeda ah ayaa iminka isku haystaba nimankii. Marka waxaan guddoomiye oran lahaa taa waxa laga qabto. Tallaasacaanoodna qaranka u taallaa. Tallaasacaanood in badan baa laga hadlay, khudbaddii madaxweynahana waa ku jirtaa, khudbaddii madaxweynahana waa ku jirtay. Waxaan oran lahaa si maxaabiista loo sii daayo dadku u kala socdaan, horta bal qocondhada hoose aan tirno si ay tawaan ugu gudbno. Saasna waa ka baxay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.